Rashkana mar hadduu qofku YouTube ku jiro, hadalladiisa qof baa si xun u fahmayo oo karbaashaya, qofba sidiisaba rashka keliyana dhihin, qof baa wanaag u arkaya oo taageeraya, mushkilad ma lahan. Markaa soo bandhigtayba macnaheedu waa maxay? Adinkuna reaction ka sameeya wey. Marka ma waxaan dhihi karnaa waa prank? Adigu gacanta ixsaanka sare inaa yeelataa la rabayo, xataa aad tidhaahdid war subscribe usii saara intaan u ahayno. Marka waxaa idin leeyahay hawsha dejiya, hawsha dejiya, hawsha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad ku sugantihiin Rabbigay haydan xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Maasha Allah, saaka markaan soo toosay cajaa'ibkaan la yaabay waxaa ka mid ah qadiyadan aan ka warramayo. Waxaan arkay yacni laba walaalaha ka mid ah ee youtuberka ee anigu aan xumaan iyo balaayo ku ogeyn saa isu rafeeya saas, maadaama halka kan aan ku wada jirno, qofkuna markuu YouTube-kan uu dhex degan yahay, bustihiisana uu dhigto, qof kasta oo bustaha soo dhigto wuu arkay miduu neceb yahay iyo miduu jecel yahay, ama nacay baana dhehine, miduu barnaamijtiisa ka helay iyo miduusan ka helinba wuu arkay, waa ku qasban yahay. Taasi horta waa mid aan rabaa walaalaha inaan u sheego. Rashka Boy ayaa markii ugu horreysay arkay horta saaka markaan soo toosay, anoo fiirfiirinaya waxyaalaha soo cusub ee bulshada iyo janalada, waxyaalahaas ugu dambeeyay way kuu soo saarayaan, hortaaday soo dhigayaan. Waa fiiriyey ciwaan iga yaabiyey oo aan naxay oo aan yiri weerarka cusub waa maxay qarnigaan aanu marayno 2020 muxuu ahaa? Ishaysigii iyo wax iska sheegii ma laga daalin miyaa? Anoo leh baan furay, bal gudaha usii gal, laga yaabaa waxaad adigu haddaad ka fahantay khilaafkeeda inuu yahay. Waa furay muuqaalkii, waan dhagaystay, mase beerkaa halkan la iska cakisayaaba. Subxaanaka yaa rab. Insha Allahu tacaala fariin iyo islaax baan u diraya. Anigu xaqiiqatan Rashka Boyna waan aqaanaayo, dee intaan aqaan oo aan ka ogahay ama labadaas Dariisla Cabdi yarka kale, labadaa dhalinyaro waxay ka mid yihiin dhalinyarta ugu akhlaaqda wanaagsan aniga intaan qiyaasay. Qaarba waa la kulmay ee haddana ugu dhowrsanaanta waa inta ii muuqata. Qof walba wixiisa goonida waa Ilaahay baa yacni xisaabinaya. Marka markii meeshaan la joogo, qof walba danbuu u joogaa, qof walba fikirkiisu soo bandhiganaya. Adiga waxaa laga yaabaa inuusan ku cajimin, qofkaan uu cajabiyo waa iska arrin dabiici oo bini aadamka ku beeran. Laakiin xataa haddii la isasaxayo, xitaa haddii la isqabsanayo, si caadiyo oo quman ayaa macnaha wax loo saxaa oo qofkaana sharaftiisa aad ku ilaalinaysaa, laakiin khaladkaas aad ku saxaysid. Sideeda qof markuu is leedahay khalad buu kaa galay, shakhsiyadiisa lama abbaaro iyo waxa uu yahay, keliya khaladka lagu ekaadaa. Khaladka hadduu siduu qofka ismoodsiiyey wax khilaafsan aad haysidna, wixii saxdaa waa dadka u sheegaysaa. Hadday wuxuu khalad ahaayeen, dee khaladku waad ka noqonaysa, waxaad leedahay sorry, wax mushkilada ma lahan. Qof kastana waa la sixi karaa, waa la qabsan karaa, waa lagu dhigi karaa. Markuu qofku halkan soo aadayay oo wax soo dhigayay buu ugu talagalayba in la caayo ama la ammaano, in laga helo ama aan laga helin. Taas horta marka hore waa inuu ku tashadaa oo hoosta ka xariiqa. Laakiin haddaad marka hore kusoo xisaabtantid inay dadkao dhan kuu sacabatumayaan, dadkao dhan inay roog guduudan cas kuu dhigayaan, dadkao dhan inay ku ammaanayaan, haliyey kugu sheegayaan, haliyeyad kugu sheegayaan, waa haddaad saa marka horeba fikradaadu saa kaa dhacdhacsanay dadku halkaas, maya maya maya, dib iskugu noqo. Waad arkaysaa kuwo ilkahooda iyo carabkooda aysan nixin. Hadhow qofka hadduu fikradan hore uu qabay stress bay ku ridayaan, daaqada laga yaabaa hadalladaas negativeka inay ka saaraan. Marka wuxuu lahaa Dariisle Cabda waxaa iga sheegay oo saan iyo saan ah. Anigu haddaan tala siinayo labadaas, maadaama aan dad isla YouTube laana nahay, waxay ahayd in sidan si ka duwan ay hawsha ku abbaaraan. Horey waxaan u arkay Rashka Boy isaga iyo rag kale oo ayagana YouTube-ya caana isu haystaan ama uu haysto, waan arkay. Marka sartu meesha ka qurunsan tahay baa bulshada ku daawata, ilaa bulshada halkan daawatana kana waa daawataay inaa u sheegtay ahayd. Rashka mid baa ku khaldan yahay xaqiiqatan marka laga warramo, oday baan ahay maasha Allah. Miduu ku khaldan yahay waxaa weeye habka uu wax u beegsaday ama habka wax usoo nagu soo gudbiyey, ilaa annagaa daawadayaashii oo wax qiimeynayna. Qofku markuu qadiyadda ku dhex jira waxaa laga yaabaa inuusan isqiyaasi karinba. Hadhow markuu wax dib ka arko oo isaga la xumaato waa macquul. Xaaladuu ku jiro qofku Waxaa laga yaabaa inay si wixii la ahaadaan. Annaga boqolaal tobanaan muuqaalaan duubay ayaa markaan dabca inaan geliyo waxay siri kan bulshadeeda kuma fiicna, kan waa kasala. Hadda waa mid waqti iga baxay wallahi, oo edit gareyn ku baxay oo ku baxay yani soo diyaarin oo saacado qaatay, bal maalin inuu qaataa muuqaalka dhici karta. Marka ugu dambeysa oo aan diyaariyo waxaasoo dhan, wixiisoo dhan, sawirkiisoo la diyaariyo, meesha uu yaala gelin bes iyo dadka in la tuso u baahan yahay, fikrad igu soo dhacaysa oo ah inuusan muuqaalkan gudbin u suubanayn. Waa kasala. Marka ma dhahayo maalin dhan iga qaata, saacado iga qaatay, wargeli waxay ka dhacaya ka dhaceen. Maya, kansala, wax ka wanaagsan, wax ka fiican usoo gudba ummadda dhexdhexaad. Boqolaal baanu kasalnay, tobanaan buu kasal, qof walba YouTube-na waa saas. Sidaa iyadoo tahay, qofku markuu wax duubayo waxaa laga yaabaa inuusan isogeyn xanaaqa iyo iska celi iyo adigoo hebela, adigoo heblaaya, maxaa lagu soo doontay, wax sheeg ayaa laga yaabaa inuu wax badan uga boodo. Dhalinyar hadday iska yihiinna intay geed ka boodaan bay tala ka boodaan ayay odayaashii hore oran jireen. Bilow ilaa dhammaad waa dhagaystay si qadiyadda aan u fahmo. Waa markii ugu horreysay oo bimacnaa aan arkay Rashka Boy oo dhahayeen warkan horta sidiisa hadalla adigu maaragtay dadku inay hadalladaas ama muuqaalka u bogeen. Waxaad arkaysaa faallooyinkii ka bixinayaan iyo muuqa taageero iyo ama taageero la-aan ay ka yani isbabariyaan ayaad ka dareemaysaa. Haddaan muuqaalkaasu dib ka bixinaa wada uu ku jira markii ugu dambeysay wuu soo arki karaa qofkaas, waa muuqaalkii ugu dambeeyay. Kadib waa yaa maxaa isiri oo ninkaana dhinaciisu ka shaqaysanay, ninkaana dhinaciisu maxaa isu keenay hadalkiisa. Marka maxaan ka dhadhamiyay oo ka fahmay uu noo sheegay reaction inuu Dirisle ka bixiyay muuqaal uu Rashka Boy lahaa. Dirislena dee mar walba reactionka ku xisaabtamaayo, inta badan muuqaaladiisa mid keliya uu ku yahay waa yar tahay. Anugu ma arag intaan xasuusto, Allahu aclam haddaan iloobay, muuqaal keligiis oo sida hadda anigu idinkugu warramayo oo idinkugu warramayo waa ku yarya. Dad muu reaction ka bixinaya, kuwa ku dhegan yahay iyo kuwa haysta iyo kuwa isaga taagay, waxa isku jira oo dhan waa macnaha waa hawshiisa iyo shaqadiisa. Rashkana mar hadduu qofku YouTube ku jiro, hadalladiisa qof baa si xun u fahmaya oo karbaashaya, qofba sidiisaba rashka keliyana dhihin, qof baa wanaag u arkaya oo taageeraya, mushkilad ma lahan. Markaa soo bandhigtayba macnaheedu waa maxay? Adinkuna reaction ka sameeya wey. Commentiga laftigiisu waa reaction, hadalka lagu soo qorayo waa reaction. Marka muuqaal anigu aan laftirkayga ka bixiyey falcelinaya reaction buu ahaa muuqaalkaas oo ahaa dadka caanka dhaqamadooda. Waana aragteen muuqaalkaas Badbaada Channel loo soo geliyey. Muuqaalka anigu si positive aan u arkay, wixii igala gudbanaya fikirkayga waa ka dhiibtay. Dadna way igu taageerayaan, dadna way iga soo horjeesanayaan, mushkilad ma laha oo cilada oo ma arko. Balse waxaan aaminsanahay muuqaalka xaqiiqo jirta inuu ka warramayo oo meel kastana ka jirta, kayaan kastana dhex fadhida, ama koox walba ama qof kasta ama oo caana ama nooc kasta ay title-ku doonaba ha watee. Marka muuqaalkaas waan raadiyey, markuu Dirisle reaction ka bixinayay uu noo sheegay, waan arki waaye, waan waaye meeshuu ku jiro, laakiin muuqaalka inuu yahay buu noo sheegay. Markay reaction timaadana dee reaction waxa weeye waxaan waa sax ama waxaan waa khalad, intaana saxa intaana khalada, mushkilad ma lahan. Laakiin cayda iyo wax ka sheega iyo nusqaaminta iyo hanjamaadda iyo waxyaalahaas waa reeban yihiin. Anagu ma noolin quruunul wusta, qarniyaashii dhexe iyo wixii ka horreeyey ummadihii, waxaa maana nool, waxaan noolnahay waqtigana noolna. Qofku xataa marka la haysto waa inuu fekeraa oo uu qoslaa, yidhaahdaa talow ma khalad bay kugu haystaan? Haddii uu khalad yahay alleelaha ka har, hadduu sax yahay ayagu khalad u arkeenna dee u sheeg meesha saxda ka tahay iyo sida iyagu moodeen. Ilaa waxaa jiri kartaa hadal saxan iyo ficil saxan oo dadku khalad u fahmayaan, fahamkoodaa buka ama jiran darteed. Marka waa cilaajinayna, waa daaweynayna, intaasun bay ahayd. Waxaa kaloo Rashka uga fiicnayd arrintaas inuu ka wareegto, uu dhaho aniga muuqaalaan leeyahay reaction ha ka soo bixin, maadaama uu u bogi waayey sida isagu sheegayay. Muuqaalo horena uu reaction ka bixiyey, uu u bogi waayey qaabka uga bixiyay muuqaaladiis. Marka wuxuu isdareensiiyey si goonihi inuu ataagayo, waa sida isagu markaa hadalkiisan ka dhadhansanayo oo uu leeyahay dadka kale reaction waa ka bixiyaaye, siduu reaction kuwa uga bixiya aniga si gooniyu uga bixiyaayo ataaga ama weerara ayaa laga yaabaa inuu u fahmay. Say hadday tahay yacni muuqaalkan iyo hadalladan muuqaalka ku sheeg, waxaa ka fiican inuu dhaho ina adeerow iidda aniga muuqaal aan leeyahay reaction ha ka bixin, waa ku baryay, waana mahadsan tahay kuwa yacni aad ka bixiso hore, yacni wejigaada iyo waxaa tahay ii sheegta. Hadduu dhinta xataa ku kafto macquul bay ahaan lahayd, laakiin jag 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 Dirisle. Laakiin marka muuqaalkiisii aan ah oo aan raadiyey, waxaan ku arkay YouTube kaluu leeyahay Dirisle Shaarcadde Shaarcaddow. Muuqaalka marka kuma arkin kan weyn oo YouTube caadiga oo inta badan dadku ay la socdaan, oo aniga muuqaaladan daawado, kuwa aan daawado aan isleeyahay leedahay bal daawo waxa arrintaa ka jira aad ogaatid, oo Dirisle Cabdo YouTube ugu qoran yahay. Kaa kale inta badan ma arko.
Ama inta badan magaca isaga ayaa dadka ka maqlaa. Waa raadiyey, waan arkay, waan dhageystay muuqaalkii. Hayaay, ciddii soo aragtay. Kadib saacado kadib waxaan arkay masana muuqaal oo labaad oo Dirisle ah soo ku matalaya nin hadda ka fariistay feeryahanimada oo yidhi kii Soomaaliya aniga iisoo hanjabo arqashku ka wada. Dabcan iyada laftarkeedana waxaa la dhihi karaa de waa isdifaacida ama weerar ama wixii la midka. Waa dhegeysta asaga laftarkiisa, maasha Allah. Laakiin hal khalad baa aniga, yani hadda hal khalad xataa ma dhihi karo, waxaan dhihi karaa wax laga fiicnaa ayuu sameeyey. Yacni colaaddu markay dhinac ka socoto, qofku dhinac ka kulul yahay, dhinac shaydaanku uga dhaba dhisanayo, shaydaanu kicinayo, adiga laftirkaada inaad xanaaqdid oo shaydaanka dhinaca adna uu kaaga soo kiciyo ma ahan. Dadkan walaal baa leeyahay, meeshaa lagu wada jiraa. Yacni qofka hadduusan wixiisa raacishu ka bixin, uusan qancin, ii daabasa muhiim ah, waa kuu daayey. Asaga laftirkiisa hadalladu sheegay hadal ka mid aan soo qaadanay, khalad baan ugu arkaa. Asaga waa istikhyaarkiisuu doortay, laakiin waa laga fiicnaa. Xataa khalad yaan xukumin, shay laga fiicnaa buu ahaa oo ah warka kale intaa iga daysaan YouTube-kiisa taga buu yidhi. Wuxuu haystaa buu yidhi 162,000 oo subscribe. Haye, inta aniga tiimkayga ka mid oo tiim Dirisle ah ee subscribe-ka u saartay ha kala noqdeen, dib ha kala noqdeen taageeradii ayuu yidhi. Macnaha colaadu inay fog tahay oo xataa wax hoose ay jiraan ayaa dareemaysa. Dabcan xataa ereyada ay isdhaafsadeen muuqaal ahaan oo sawira wuu noo soo bandhigay ragsha asaga, Darislena wuu noo akhriyay qaar ka mid a. Hawl fog waaye. Marka ma waxaan dhihi karnaa waa baranki laga yaabaa, baciidsaninina waa macquul. Anigu maanta xataa haddii laisdilayo halkaa laysku dhegan yahay, waa baranki baan iska dhahaya. Carruurtaa i baray kaala nala cuntee cuntadan. Markaasuu aada baraanka waaya, weelka cunta kuma jira. Waa laga yaabaa inaad dad badan arrimaha ay qabsato adduunkii saas. Horta baraankii meel kasoo galay waa laga yaabaa. Dhinaca kalena run iyo yani reality ama run xaqiiqa inay tahana waa macquul. Siday doontaba ha noqotee, waxaan idiin sheegaynaa markii dee reactionada meel kasta la geliyaba ammaanadii baxday. Wuxuu yidhi subscribe-ka kala laabto. Subxaanaka yaa rab. Haddii adiga Dirisle aad tahay, maasha Allah, nin dadka ugu waaweyn oo ugu horeeya YouTube xaqiiqatan waa tahay, kamida la yaqaano, kastan badan leh, maasha Allah, aad xaggaas ku horeysid, qof nooc kastuu yahayba, mid adiga kula tartamaya, mid adiga xataa kaa weyn ama kaa horeeya ha ahaado, wax kaa soo sheegay argoosiga macnaha inaad ka dhigti maahan. Shacabkaygiyo subscribe kala laabta ilaa qofka halkan daawada Soomaalidu kan kalena way daawanayaan oo waa isku jir Soomaalida, waa iska fahmaynaa. Ma ahayn lianna adigu gacanta ixsaanka sare inaa yeelataa la rabayo, xataa aad tidhaahdid war subscribe usii saara intaanu ahayno, rubamaa laga yaabaa qalbigiisa waxaa ka karay inay dejiyaan labadiina wanaag uu markaa dhex imaado. Ilaahay baana sida Qur-aanka nagu leh, idfac bilatii hiya axsan. Ilaahay wuxuu leeyahay kaga hortag xumaanta lagula soo aaday tan wanaagsan. U fiirso, qofku inuu isdifaaco, xaqiisa dhacsado, xaq buu leeyahay, laakiin waxaa kasii fiican inuu yidhaahdo bas waa ku cafiyey, wax kastoo aad sheegtayba waa iska ka aamus, wax kastoo dhahdayba ilaa kugu daaya, wax kastoo tiriba. Idfac bilatii hiya axsan, iskaga reeb baa laleeyahay xumaanta tan wanaagsan. Wuu ku caaya, ammaan macquul. Marka aayadda culummadu fasirayana qisooyin badan bay ku sheegaan. Waxaa ka mid ah nin sheekho hadda ka hor meel fadhiyey, dad buu waxa u dhigayay oo dad badan baa meesha fadhiya. Nin baa soo usoo ordayay shacaba buu dadkii soo dhex istaagay, buu sheekhi u taanataanayay, cay hor iyo gadaal buu sifeeyey, meel kasto ka caaya. Odagiina ama sheekhii madaxuu ruxaya, okay. Markuu ninkii daalay oo uu yacni qaras baxay ayuu yidhi ma dhammaysata. Ha ninkii difaac u geliya wuxuu leeyahay ama ardadan kugu soo diray ama isaga kugu soo haadi doona isdifaac. Wuxuu yidhi waxaad igu sheegtay hadday jiraan Ilaahay haya asturo oo hay hanuuniyo, hadday been tahay oo been abuur tahayna Ilaahay ha ku cafiyo, ha ku saamaxo, ha kuu dambi dhaafo, waa dambaabtay. Ninkii waa dhalaalayba, heer uu ka shumiyo wejiga iyo gacmaha ayay gaartay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Idfac bilatii hiya axsan. Hadday sidaa dhacdo maxaa imaanaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa. Cadaawad hadda waa noo muuqata, haddayse banaanka nagu noqonay. Qofka adiga cadaawaddu kaala dhaxayso wuxuu noqonayaa kaannahu waliyun xamiim, naftiisu kaa jeclaanayaa, wuxuu noqonayaa qof kuu dhow oo kuu hiiliya. Laakiin Ilaahay wuxuuna yidhi dadka sabirka badan, adkaysiga badan baa arrintaa la siiyey ee nasiibka leh.
Saasaa la rabay inuu Dirisla sameeyo, xataa uu dhaho waxaas uga sabagseer u saaro oo xoogaa soo dibciyo, maasha Allah, arrintu qabowdaba, laakiin kala noqda. Anigu waxaan u arkaa arrin laga fiicnaa, taasna waa khalad bale. Arrimaha yani hadallada iyo arrimaha qaar faan ku jiraan, waxyaalahaas oo dhan anigu ma jeclaysan xaqiiqatan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood Rashka wuxuu soo gudbiyey inaan ka hela anigaygan, inaanan ka helin qaar waa laga yaabaa, laakiin ixtiraam buu igu leeyahay qofka insaanka, ma nusqaaminayo. Sidoo kale Dirise, sidoo kale qof kale, mushkilad ma laha. Hal qisaa inii sheegaya. Nin la oran jiray, waxaa jiri jiray la oran jiray saxaabi asna Zayd bin Khataab, Cumar bin Khataab buu la dhashay. Ninkaasi markii nebigu dhintay sala Allahu calayhi wasalam, dadkii diinta ka laabtay ee xilliga Abubakar dagaalka lagu qaaday iyo waxyaalahaas ayuu ka qayb galo ku dhintay. Ninkii dilay waxaa la oran jiray Abu Maryam Alxanafi. Marka wuu toobad keenay markii dambe oo islaamkii kusoo noqday. Cumar marka ninkaasuu arki jiray oo walaalkii dilay hadda ka hor, markaas wuxuu dhihi jiray: "Wejigaada iga du, ka hor dhaqaaq wejigayga, walaalkay baa dishay." Qofkiina waa soo muslimay oo dee ma dilaysid, xaq kuma lihid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Cumarow, sidaa dhib ma lahan, laakiin xaq aan leeyahay miyaad ii diidaysaa, iga hor istaagaysaa?" Xilligu amiirka ahaa Cumar, waa adoo amiira, ninkii walaalkaa dilay halka joogo, maxaa ku samayn? Xabsiga u taxaa miyaa dhihi lahay? Maya, Muuse dhihin. Wuxuu yidhi: "Maya, maya, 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 xaqaada dowladnimada, xaqa xuquuqda muwaadin ahaan waad leedahay, laakiin ma jecla wejiga walaalkii dilay in aan arko." Markaasuu ninkii yidhi: "Taa dhib ma lahan," buu yidhi. "Qofku waa la nici karaa, waana la jeclaan karaa. Inaad mar walba in lagu jeclaado oo lagu ammaano aad jeclaatid wax fiican ma ahan. Taana sifaadka dumarkay ka mid tahay. Haddaad nin tahay, tilmaamaha dumarka waxaa ka mid inay ammaanta iska jecel yihiin oo loo sacabutumo, shankaroon la yidhahdoba, tii shanta ka roonayd oo 10-ka ka roonayd oo 100-ka ka roonayd in la yidhahdo. Marka wuxuu yidhi: "Anigu haweeney ma ahi," buu yidhi, "in lay jeclaado iyo in lay daneeyo iyo in lay ammaanayo maba taa dantayda ma ahanba. Qofkii jeclay ma jecel, qofkii nacaya nacow. Sifadayda taas ma ahan," buu leeyahay, "inaan qof walba ka raadiyo jacayl iyo, laakiin xaqiga haddaaba ii ogolatahay, okay, taas uurkaada ku hayso." Yacni taa maxaa ula jeedaa? Qofku waa ku nici karaa, laakiin nacaybka qofku ku nacayo xaq uma lahan xaqaada inuu ku duudsiiyo, shakhsiyadaada iyo diintaada iyo dadnimadaada iyo sharaftaada dhaawaco xaq uma laha. Nac waxaad nacaysid, jeclo waxaad jeclaanaysid, waa dabiici Ilaahay kugu beeray, laakiin xaq uma lihid inaad tacadideed oo xadgudubtid oo qofka dhaawacdid. Marka waxaan leeyahay walaalahaas muuqaalkan soo duubay oo kan soo duubay oo kan soo duubay oo shacabka masaakiinta idin daawanaya ee waqti idinku bixiyay ee khadkooda idinku daawanaya, maaragtay dambaajinina oo communitaati qof kan ku caayayaan ama kan kale kan taageerihiisu ku caayayo iyo waxyaalahan la midka iyo ku dambaajinina, intaa ku xira, intaa ku xira. Meeshu mushkilad ma taallo. Keliya Rashka waxa u banaan inuu dhaho: "Adeer, iidaa reaction dambe haga bixin." Kana waxaa la gudboonayd Darisle inuu yidhaahdo: "Okay, waa bas, dadkan gambiyey ayuu ka mid yahay." Hadduu taa i dhihi lahaa, buu yidhi, waa okay bay ahaan lahayd, waa yeeli lahaa, buu yidhi. Qofkii ugu horreeyana asaga ma ahan. Marka hadalkaasaan uga qayb qaadanaya haddaynu nahay reer Badbaado, maasha Allah, Ilaahay haydan xafido dhammaanna, Ilaahay dadka ha islaaxiyo. Islaaxa iyo wanaagga ayaa lagu gaarayaa horumar. Meeshaana waa meel aalad ummadda ka dhaxayso, qof walba meel ka soo gelayo, talentigiisa iyo awooddiisa kusoo gelayo. Ku mashquulka dadka kalena ma fiicna. Adiga reactionna waa lagaa bixin karaa, adiguna waad bixin kartaa. Waa wax mushkilad, waa shaqooyinka lagu qabto YouTube-ka qayba ka mid ah. Marka hore uga socdaan leeyahay, kan uu wax soo duubay oo kan uu wax soo duubay, kan uu joogo, waxaasi wax fiican maaha. Anigu marka hore waxaan arrintaa ku dhibsado, ku karahaysto, maskaxdayda madoobeysay, ma gaari kartayba inay madoobaysto dhinacan firqooyinka diimiga iyo wadaadada iyo siyaasiyiinta ishaysta iyo waxaan midba midka kala durayo oo uu hanjabayo oo yacni waxyaalahaas ayaa kuwaasaama ku karahaysto oo aan ku dhibsadee. Dhalinyartii YouTubadii dadkii furfurnaa islahaa oo ayagaa ummadda islaaxan kara oo wax soo gudbin kara, ayagiina ma ku darsadee. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Dee dadkaanay ka dhasheen soo maaha? Marka waxaa idin leeyahay hawsha dejiya, hawsha dejiya, hawsha. Insaan inaad ku xadgudubtid walow si ismoodsiisaba ha ahaatee ma fiicna. Maalintaad aragtid in si ismoodsiisa aad ugu ama mala aad ugu xadgudubtayna, waa inaad ka cududaarataa oo cafis weydiisaa. Waxyaalaha igu yaabka badnaa waxa weeye markaan muuqaalka dhegeysanayay Rashka Boy, macnaha marka hore waxaan fahmi waayey ninka wuxuu yahay uu ka warramayo. Sawirka marka hore waan arkayo de isagii Darislaha wada saaran. Markaasaan waxaan ku yidhi: "Ma nin Darisla oo hadda soo baxayba?" Markuu cabaar sii wado, magaciisii si kale u sheegay oo yidhi maba garanayo.
Xaqiiqatan haddaad YouTube ku jirtid waa garanaysaa dadka iyo dadka la midka. Macnaheeda haddii uu wax kaa galay, macnaheedu maahan jiritaankiisa dhanba inaad dafirtid. Magaciisa ugu yeer, lagu magacaabo qofka haddaad haysatid, sifada lagu yaqaano dadka ugu yeer, laakiin xaqaada soo bandhigo, hadalkaada soo gudbi, wax mushkilada oma arkaan. Haddii maalin aniga Darisle wax iga sheego ama muuqaal aan soo dhigay uu yidhahdo waxaan wax fiican maaha kan soo gudbiyo, war waxaan nagala tag uu yidhaahdo, anuu intaan soo fariiso xanaajiyo dhihi mayo ma i maqlaysaa, ma i maqlaysaa, waa haddaan ku qabto oo in lagaa adkaaday dare aad markaas isdareysiinaysaa oo waxa lagaa sheegaya aad tahay. Ma i maqlaysaa haddaan ku qabto waay, ama aan dhaho mid baa iga soo hadlay eberkiisa aan aqoon, kolay anigu ma aqaan, laakiin haddaan araarkayay 100 jeer aan daawo jira laga yaabo. Taasna ma fiicna, waxay ka yani mid tahay guuldarrada, ma fiicna. Qofka wuxuu yahay uu sheeg, qof kula siman, qof caadi insaana yahay, markaa la xisaabta, la xisaabta, markaas waxaad gaaraysaa mawduuca, maskaxdana fresh bay ahaanaysaa, cuqdaduna ma fiicno. Qof markaad dagaalantaan adiga dhan saacadaha kugu yaraanaya, caawa ma seexanaysa qofkaas oo aargoosata. Marka stress waay adduunkaana hal maraa la noolaanaya, iska raaxayso, iska baashaalo, stresska iska dhaafo, dadka haysta iska dhaafo. Aan dhalinyarada leeyahay aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inaan ku dheerayaan yacni u malaynaya, laakiin duruuftaana gaarsiisay horey u socda dhammaantiin. Jazaakum Allahu khayran, waana iska dhammaan doontaa insha Allahu tacala, waana u ducaynayna labadaas walaal. Baaraka Allahu fiikum.